Waqtigu waa maalma sii jeedo, adduunyada ruux ma joogaye. Ninkii jaqaye nimcada ku jiro, wadbaa jira maalinkaa jaraye. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraaqoodo amantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Codkaaga halaasiga aad ku qaado heesii hore, heesii dhexe, heesii kala duwanaa, weli ma isku dayda inaad Qur-aan Ku akhrisid.
ku akhriso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, Rabadaan wacan oo wanaagsan. Ilaahay rabadaantan khayrkeeda hayna siiyo, ta kalena nabadqab iyo bashbash iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Hadda garabkayga waxaa fadhida, saa wada arkaysaan, Warda Siciid oo aad uga barateen cod bilaa muusig ah oo halaasiya, codkeeda wanaagsan ay ku qaadaanba, codkeeda macaan ay ku qaado heesaha kala duwan, hadday noqoto kuwii hore, kuwa dambe iyo kuwa dhexaba. Caawa waxay igu casuuman tahay barnaamijkeena qasiidooyinka iyo Rabadaanta Saab TV. Warda, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, soo dhawo.
Haye walaa, waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa Saab TV, idinkana waad islaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Warday, wax lagu arkaa adiga oo meelaha cod halaasiya ku qaaday heesihii kala duwanaa, hadday noqoto kuwii hore, kuwii dambe, weliba aad ku darsatay qasiidooyinka Nabi Ammaanka ood kaga sii cod macaantay kuwaas. Caawa barnaamijkan saa darteed aan kugu soo casuumay.
Haa, weli iskuma diina, waa habeenkii koobaad.
Sooma?
Haa, kuley marka guriga la joogun baa la qaadaya.
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynayaa bal inaan
Haa. Markaa dadku waxay ku arkaanuun adiga oo meelaha kolley haddii meelo kala duwan noqoto cod macaan ku heesaya, laakiin Warda Siciid ahaan tuma kuma aqaanaa dadka.
Haa, baraha bulshada.
Warda waa tee baad odhan lahayd? Warda waa qof noocee?
Wallaahi kulley in badan baa isbaray. Marka haddii barasho ay noqoto, dadka media annagaas kaa naqaano. Adiga ahaa waa la fogeynaya, maaragta. Marka waa gabadhiinii yareeda Warda. Caawa TV-gii weynaa baa lagu soo casuumay, waxyaaba badan way idiin soo gudbinaysaa insha Allah.
Insha Allah. Waay Warday, waa Rabadaan oo dee heesihii muusiga ahaa Aan ka yar nasanna, ma ogtahay, inkastoo aad ku qaado adigu cod bilaa muusig oo oon dhibaato lahayn, aad heeso badan ku qaado.
Haa, heesihii waa laga yimid.
Bal barnaamijkeena qasiidada u horeysa, barnaamijkeena sababtaan kuga cusub ay tahay inaad qasiido inoo qaado, kolba taad hayso ee adiga dooqaaga. Bal barnaamijkeenan qasiidooyinka Rabadaanta Saab TV, qasiida nooceeya eed anaga daawadayaasha noogu tala gashay?
Waxaan idinku talagalay qasiido Cumar Aadan qaado. Waxaan rajeynaynaa halkeedii dhigo. Kuley Cumar Aadan la gaadhi maayo.
Wax kasta la isku dayaa.
Ilaahay cimriga caafimaadkana U barakeeyo.
Halkeedii gaadhay. Sax, inay gaadhaan rajaynaya ducadaas.
Haye. Yaa Rabbi salli wasalli linabi linabi mustafaaka, linabi linabi mustafaaka. Jaliilka calaa xuskiisu jiro, annana joogteeya nagu yidhiye. Hanuunka kuwa ku jeesjeesiyo, abajahalba kufriga ku jabee. Intii jecele jidkiisa marta, jannada nebigay la jar noqon. Intii jecele jidkiisa marta, jannada nebigay la jar noqon. Yaa Rabbi salli wasalli linabi linabi mustafaaka, linabi linabi mustafaaka. Waqtigu waa maalma sii jeedo, adduunyada ruux ma joogaye. Intii jecele jidkiisa marta, jannada nebigay la jar noqon. Intii jecele jidkiisa marta, jannada nebigay la jar noqon. Yaa Rabbi salli wasalli linabi linabi mustafaaka, linabi linabi mustafaaka. Waqtigu waa maalma sii jeedo, adduunyada ruux ma joogaye. Ninkii jaqaye nimcada ku jiro, wadbaa jira maalinkaa jaraye. Intii jecele jidkiisa marta, Jannada nabigay la jaar noqon intii jecele jidkiisa marta, jannada nabigay la jaar noqon. Yaa Rabbi salli wasalli linabi linabi mustafaaka, linabi linabi mustafaaka.
Cajaayib. Codkaagan markaad qasiidada qaadayso iyo markaad heesaha qaadayso, markaan anigu qiimeeyo labada qasiidadaad kaga cod macaan tahay. Marka waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad mar kasta qasiidada ku qaado. Markaynu iminka ka nimaadno qasiidadaasi nabi amaanka, bal codkaagan halaasiga goormaad tijaabisay oo aad istiri codkaas kugu jira ee Ilaahay ku siiyey waxbaad ku qaadi kartaa, ama goormaad soo ogaatay inaad codkan oo kale leedahay?
Wallaahi qofna isma odhan karo kolley baad cod macaanta, adigaba hibadaada kolley marka dadka kuu sheegan mooyaane. marka kale
Yani markuu qofku eeg adu iskama arkaysa, laakiin qofkan kale markuu kuu sheego waad ku qanacaysaa moogta.
Haa, wallaahi waqtigii adigu dadka guriga ku jira, macnaha guriga ku wada noolnaan dhihi karaa, iyaga inaan media soo gala ka dambeeyey. Marka adi waxaa jira hablo badan baa guriga iskaga noolnahay, marka qof walba codkiisa u tijaabinay. Marka adi hees yaroo gaaban baa iska soo qaadanay, statuskaa soo saarsaarnay, waxaan subaxnimadu soo toosiyadoo saameyn badan yeelata.
Meel kasta taala.
Haa.
Marka bal heesta ma xasuustaa waxay ahayd?
Wallaahi heesta Hodan Cabdiraxmaan baa qaadaysay. Marka kole waa heestii dadku igu barteen baan dhihi karaa.
Teebay ahayd? Bal haddaad laba sadar ama wax yaraad noo soo qabato heestaas.
Waxay ahayd hees Jacayl Dahab, ma maqashay? Iyadii Mursal wada qaadan. Heestaasay ahayd. Marka taasay ahayd baan odhan karnaa. Marka dadka miidiyuhuna koley inay dhiirigelin ka tahay garan maayo, saaid bay, haa.
Maybe marka markastood hesho falcelin badan, markastood ku dhiirato.
Haa. Waad ku dhiiranaysaa.
Soo ma?
Qasab qasab de, haa. Waxaad soconaysaa waxaan malaha waad ku fiican tahayba.
Waay.
Marka wakaa.
Iminka qofku markuu codkiisa tijaabiyo marka koowaad, uu arko inuu codkiisu wanaagsan yahay, qasbiin fanku ku biiraa.
Sax.
Adiga fanku ma isleedahay ku biir, ma isku wanaagsantii?
May, wallahi sidan hore u sheegayba, kolley wixii waa hibo Ilaahay siiyey. Ma odhan karo wax kasta horta in xagga dambe la iga qorna ma garan kare, inkastoo in badan soo sheego oo nidhi fanka anu ma jecli, isma lihi, iguma jirto kolley qorshaha nolosha.
Qorshahaaga inaad fanka ku biirto waa hagaag. Enay ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay oo ku tiraahda waad cod macaan tahay, fanka ku biiriya, waxyaaba noocaas?
Wallaahi dadku badanka isku wada mid maaha. Kolley dadka suugaanta dabada kuloo kale waxay ka odhanayaan hibadaada ka dhabe, dadka kalena may fanka ha gelin, laakiin badanaa haddaa isku miisaami lahaa fanka ha gelintaa u badan.
Waay, markaan adiga Warda ahaan ku weydiiyo, fanka maxaad ka aaminsan tahay? Qof kastaaba waxyaabo noocuu ka aaminsan yahay, soo ma?
Ha, Sax.
Dadka way kala fikir kala duwan yihiin. Adiga Warda ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi horta inagu fankii kama maqni, marka suugaan baa waxaan lasku wada dhowd ogtahay. Marka anu fanka waxaan u arkaa un wax qofkii talentigii uu lahaa uu kusoo gudbinayo. Marka wax xunka ma aaminsani, fanku waa wax iska fiican sidaan aaminsanahay.
Waayahay. Codkaaga halaasiga aad ku qaado heesii hore, heesii dhexe, heesii kala duwanaa, weli ma isku dayda inaad qur-aan Ku akhrisid?
ku akhriso? Horta qur-aanka miidiyaha ma soo gelinin, laakiin haa, qur-aanka koley waxaa la dhahaa daawada qalbiga sidan ogahay. Murugada dhan isagaa naga furfura. Marka qur-aanka lama la'aan karo, guriga marka la joogo waa la iska akhristaa. Marka qur-aankana waan isku
Ma isku dayday inaad social media usoo gudbiso sidaad kuwa kaleba ugu soo gudbisay qur-aanka?
Wallaahi may, weli ma isku dayin. Dadkoo dhanna waxay dhahaan codkaaga qur-aanku soo akhri.
Soo
Badana maasha Allah, Ilaahay dadkeena daaya. Marka weli ma isku dayin.
Ee Wardee, maadaama bil Ramadaan ku jirno oonu heesihii aan ka yar hakano, sidaad hore usoo sheegtayna aanad qur-aanka weli kusoo baahin social media adigoo codkaaga halaasiga ama macaankaa ku qaadaya, lacaawa inagoo barnaamijkan ka faa'iidaysanana, ma tijaabin karnaa codkaaga macaanka inaad qur-aan ku aqrin kartid?
Haa, waan tijaabin karnaa.
Waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا.
Qur-aankaad kaga cod macaantahay, haddana mar kale Kudhaa ka waran haddaad qasiidooyinka kaga cod macaanadaysaa, waxaasoo dhan qur-aankaad kaga cod macaantahay.
أيوة، ما شاء الله.
Waay. Waxaan rajeynayaa clipka
wax aada looga farxo mar haddii qur-aankiina aan ku cod macaan.
Maasha Allah.
Kilibka iminka Qur-aanka waxaan rajeynaya inuu dad badan gaadho.
Insha Allah. Insha Allah.
Maadaama ay kugu barteen adigoo heesaha.
Kalaamka Ilaahay. Daawada qalbiga waa la iskaga baahan yahay.
Mar kasta inagoo barnaamijkeena kusii soconnaa, waa barnaamijkii qasiidooyinka ee Rabadaanta Saab TV. Bal qasiidada kale aad jeceshay inaad inoo soo qabato?
Qasiidada kalena waxaa qaada Dandaawi.
In badan ba daawatay miyaa Dandaawi?
Koley Cumar Aadan iyo Soomaalidaba iyo Dandaawi saameynta kuleyn kale waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeye. Isagana waxaan leenahay Ramadaan kariim, caafimaad ku gaar Ramadaanta kale.
Insha Allah way gaadhaysaa fariintaas.
Haye. Nabi amaankana koley lagama daalo. Markaa bal inaan insha Allah waxaan rajeynaya iyadana soo qabto.
Sugayna anigii daawadaashu.
Haye. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muugida, Mawla kugu qoray Towrad, meerisyada Injile, Musiyo Ciise dadkoodii madal uga sheege, Muslimay goortuu nagaash maqlay mucjisadaadii, dhagaha dad masbaar kuwa utaan maqlin warkage, mashxarad markii aad u timid ansaartii Maadina, muxuu badii nabigeena igu maran, muraaqoodo amantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan, dhulka kugu maasheebo kugu mabsudo, dhirta ubaxiyo mabixiso midabyasaydhe, cirkuna farxad buu muqurmo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlaheygba, muxuu badii nabigeena igu muran, muraaqoodo amantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Anigii iyo daawadayaasha waxaan sugaynay bal inay wax noo sii wado.
Noo sii wado.
Way nagu soo yaraatay. Laakiin waa qasiidada sooma?
Wallaahi, Ah.
Qasiidada intaas.
May, wallaahi qasiidadu aad bay u dheer tahay, wana qasiidooyinka malaa kuwa la qaadata ugu dheer.
Inta ugu dheer.
Laakiin laba page baa kasoo qabsaday. Maadaama oonan halkii Cumar Aadan la dhigi karin.
Haddaad sii wado laga yaabaa inaad dhigto amba dhaafiso, sooma?
Soo maaha?
Ah.
Intaasaan ku joojiyey.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii qasiidooyinka Rabadaan Saab TV. Bal heer intee leeg baad is leedahay ka gaadh aan talentkan iminka codkaagan hibada Ilaahay ku siiyey amba miidiyaha, heer intee leeg baad is leedahay ka gaadh?
Wallaahi horta anigu miidiyaha ma dhihi karo waa wax number one ah. Mana ku badni, waa wax waqtiguun aa ku qaato ayaan dhihi karaa. Kolley sida TikTok oo kale iyo TikTokta markii hore iskumaanaa fiicnay, laakiin waa meel adi waxaa la dhihi karaa iska faniya. Marka kolley media qof mustaqbal kale inaanu jirin bay say la tahay. Marka kolley maadaama gabdhuhu de wiilasha horta way naga heri fiican yihiine, wallahi mustaqbal saas ii dheer ka gaadhis ma lihi, laakiin intii dee aan ku jiri karay waan ku jiraa.
Kuu qoran.
Magacu inuu iska fiican yaho, waxaad ka faa'iidaysaa dadka. Dad waxaad arkaysaa markaad aragtid meeshiiba inay dad kaa gartaan aad tagtid, ayaad dareemaysaa inaad micnaha qof magac la tahay. Maasha Allah, Soomaalidana aad bay u fiican yihiin, way ku dareensiinayaan meeqaamkaaga iyo magacaaga waa ku taagan yahay. Marka dad wanaagsan baan ka barto ma dhihi kara. Wax la beertan waxaa la odhan jiraa dad baa ugu wanaagsan. Marka intaa wax loo dhigaa walaahi ma jiro.
Dadka iyaga maxaad leedahay marka?
Dadka walaahi aad baan u salaamayaa. Kolley dhammaantood ma soo koobi karo, inta magacayga iyo muuqayga taqaana aad baan u salaamayaa. Dadka inta wanaagsanna waan ka bartay ani ahaan baan odhan karaa.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa igu marti ahayd Warda Siciid oo aad uga barateen codkeeda macaanka helaasiga ah ee Ilaahay ku abuuray talentga inay ugu soo gudbiso dadka heesihii hore, heesihii dambe, walow caawana ay noogu dartay qasida Nabi Amaan iyo weliba Qur-aanka oo ah kalaamka Ilaahay. Warda, walaal, waan kaaga mahadnaqinaa waqtigaaga qaaligaadna soo siisay.
Aad baad u mahadsantihiin Saab TV iyo dadka ku xidhanba, aad baan u salaamay. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Anagii Warda si wada jir waxaan idiin leenahay Rabadaan wacan wanaagsan.
Waqtigu waa maalma sii jeedo, adduunyada ruux ma joogaye, intii jecele jidkiisa marta.
Jannada nabigay la jaar noqon, intii jecele jidkiisa marta, jannada nabigay la jaar noqoya.